Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynaya meel kastoo joogtiinba. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa oon baryaynaa in uuna gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwa caafimaad iyo nabadba ku sooma inuu Ilaahay naga dhigo, uu noo calfo. Aamiin yaa rabbi. Iyo qaybtii labaad qisadeeni. Horta raaligelin buuxda waxaan ka dhiibayaa inta aan la soo raagay. Waxaanahay hooyo qurbo joogta, waqtigii waayaha ii saamixi waaye. Insha Allah waxaan is heli doonaa bisha Ramadaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, brogaraamo iyo aan maaragtay waxaan soo sameyn doonaa, laakiin hadda raaligelin buuxda naga dhiibayaa iyo qisadeeni qaybtii labaad. Ninkii gabadhii wuxuu kaga tegay gurigii. Gabadha waxaa la joogta gabadhii ciidankii, laakiin isagu wuxuu qaatay sideediisii caruurta ahayd, wuxuuna u geeyey naagtii kale. Gabadhii ciidanka ahayd waxay qayladhaan u dirtay gabadhii xanuunsanaysay ciddoodii walaalaheed. Waa la soo yaacay, gabadhii waa la qaatay oo waxaa qaatay gabdhihii walaalaheed ahayd. Laakiin ninkani sideedda caruura guri isagu uu hantiya uu leeyahay ma haysto oo ma qabo, shaqo ma haysto. Naagtan waxay ku dhahday, kaale oo dukaankayga iibi, shaqadaad ka shaqaysidna iskaga soo teg, sideedda caruura naagta ka soo qaad, anigaana korinaya, gurigana naagta iskale, dukaanka naagta iskale. Sideeddii caruurta ahayd naagtana may dhalinoo, dee hooyada unbaa u samri karta sideed caruura, laakiin naag kale hal ilmo iyaba hayn karin maadartay ido amba aayo, hal ilmo iyaba maadartay ay noloshiisa ay ku silcinaysaa. Waxaa dhacday inay afartii wiil ee waaweynaa ayaga oo bilaba la jooginba in ay ka yaacaan, ay magaalka galaan. Waxaa u soo hadhay laba gabdhood iyo laba wiiloo yaryar. Labadii wiiloo yaryareydna labadii gabdhood way guursadeen oo waxay qaateen labadii yaryareed. Waxaa isku soo hadhay ninkii iyo naagtii. Gabadhii xanuunsanaysay way caafimaaday oo Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay garab iyo maaragtay dawowa walaalaheed. Gabadhii iyo waxaa isku soo hadhay ninkii. Ilaahay awlaad ma kala siin. Naagta ninkii waxay u guursatay inay ilmo uun u dhasho, jacayl uma guursan. Waxay u guursatay reerkaa u kala baabi'isay, calashaan gabadhan saaxiibtaa siday u dhaldhashaa, adiguna aad u dhali weydaa. Saaxiibtaa waa tii kuu ducayn jirtay marka ay dhashabe, Allahu akbar, sadaqa Allahu akbar. Adiga laakiin madhalays bay ku haysatay. Saaxiibadeed way u ducaynayso markay ilmo ay dhasho, ay saaxiibadeed caawiso, amba saaxiibadeed oo gabadha markay adiba saaxiibadaay oo gabadho guursan markay kuu imato waad u ducaynaysaa, Ilaahay saaxiib ha ku siiyo, beed khayr qaba, nin khayr qaba ood ku nasatid baa dhahaysaa, soo maaha? Laakiin dad baa waxaa u qaata uqdad gabadha. Markaa gabadhan uqdad bay u haysay saaxiibteed ahayd. Waxaa isku soo haray ninkii iyo naagtii. Noloshu way kusoo yaraatay, ilma ma jiro, ilmahay doonayeen ma jiro oo may helin. Ilaahay baa bixiya, soo maaha? May helin. Naagta nin bay soo khaayintay, reer bay soo dumisay. Haddii xitaa ilma Ilaahay siiyo, ilmahu ku cadaabo Ilaahay siinaya qofka caynkaayo, waayo waa qof itixaan bila'aadan kusoo sameeyey oo qof maaragtay qof dulmi kasoo galay adduunka korkeyga waa lagaga jaraa. Waxaa dhacday inuu hortaba Ilaahay ku bilaabo ay masiibada uga imataba inuu dukaankii baaba'o, uu kaco. Waxa ay degan yihiin waa guri shan qola. Ninka naagtan waxay u diido shaqo, bannaanka inuu istaago ma rabto. Ubadkiisa waa kuwaa ka kala yaaceen. Labadii gabdhood Ilaahay calaf buu siiyey, labadoodii yareer way qaateen. Afartii wiilna waxay mar hore ayaba ka yaaceen baahdu magaalka galeen. Caruurtii way waaweynaadeen, qaar maad aragtay dee shaqaystay iyo qaar maad aragtay guursaday iyo qaarkii guursaday khayr ay hayaan, iyo hooyadiina way u caafimaaday oo Ilaahay dawo ayuu ugu soo dhiibay maxadana walaalaheedii ciddoodii. Dukaankii marka uu baaba'ay, naagtiina hinaasa daraaddeed marka ay maqashay gabadhi way caafimaaday, uninkiina maqlay gabadhi way caafimaaday, naagtana waxay ku haysa uu arkay, ubadkiisii inay baabi'isay uu arkay, naagta naag rajo aanan lahayn uu arkay, lacag sidaayana ay haysan, dukaankii yarana uu ka baaba'ay. Dukaanku wax yar maahayn, dukaan weyn buu ahaa, uu ka baaba'ay. Ninkan wuxuu rabaa inuu sii socdo, uu ka tagu rabaa. Ayadna waxa ay rabtaa ninkan inay xajiso, waayo waxaa ku dhan xoolaheegii oo dhan yaa ninkan ku dhan.
Hadday reerkeyga ay soo baabi'isa hadday noqoto, hadday saaxiibadeed ay maadartay nolosha kusoo maadartay cadaabta ay noqoto, haddii wixii ninkii ay kasoo heshay dee isaga ku dhanta, waxa oo dhan bay ka fikiraysa. Iyadna isaga xajiso, isna wuxuu rabaa inuu ka cararo. Waa la isfahansan yahay. Gabadhiina way caafimaaday, ninkana wuxuu rabaa inuu gabadha, rag u fiirsada, raggu maadaragtay gabadha ay kala tegaan amba xanuun uu ku naco, marka way caafimaaday uu maqlo, wuxuu rabaa inuu ku laabto amba rajo yaa gasha. Rag waa maadaragtay, maasha Allah, ninkii de Ilaahay hadiye mooyaan de qaarkood, laakiin saasay u badan yihiin. Gabadhu ninka xanuun way kula joogi kartaa. Ninku markuu xanuunsan yahay, hadduu maskaxiya noqdo, haddii si kaleba ay noqoto, way hayn kartaa. Laakiin ninku gabadhu markay xanuunsato, amba wuu ka tegayaa, amba wuu furayaa, ama naag kaloo la guursanaya, lama sii joogayo. Mooya waxaas waxay ku dhacday, subxaan Allah. Waxaa dhacday mar ale markay aragto ninkii inuu sii socdo, gabadha waxay leedahay: "Uur baan leeyahay, ilmaa iga soo dilmay, sidan baan qabaa." Sheekhan iyo shariifkan iyo sixirkan iyo adduun oo dhan bay u tagtay. Laakiin ninkan waa nin sii jeestay, nin sii jeestayna sixir ma qabto. Ninka way sixraysaa, maxaadaana sheekh bay u tegaysaa, dakhtaray tegaysaa, waxay leedahay uur baan leeyahay dhee, warqaday soo samaysanaysaa. Maxay ninkiibay dee maskaxdiisay rabtaa inay soo jiidato, ay gacantaba ku qabsato. Laakiin ninkan waa nin arkay naagtan xumaanta ay leedahay, kana sii jeestay oo sii socdo, safar ku sii jira. Gabadhi waxay aragtay ninkan inuunu u soo jeedin, gabadhiisii horena caafimaaday, ubadkiisiina ay guurguursadeen, qaarna ay shaqeeyaan. Isaga maanta faa'iido mooyane wax khasaare uu leeyahay una jirin. Laakiin ayadu nolosheedii horena kusoo kala baabi'isay, saaxiibadeedna ku lumisay, iyaduna khasaare ku joogto. Ilaahna de awlaaddii ay ka raacaysan Ilaahna awlaad ka siin, ay ku raacday Ilaahna awlaaddii ka siin. Ninkii lugtay qabsatay, maalin kasta dhibaato, qaylo, jaarka hadday noqoto, meel kasta maxkamadaha laysla togno, lama kala baxayo, lama kala baxayo. Ninkan mar ale markuu kasii jeestaba waxay leedahay: "Uqubadaydaa ku qabsanaysa, nolosheedii baan kuusoo baabiiyey, waxaanahay maglaf, waxaanahay maxaadaanay in qof aan waxba aan dhalin, waxaanahay aan ku cawr, adu ubad baad haysataa, sideed caruura." Ninkii maan iyo maskax bay ka qabsatay. Waxaa la dhahay laba kuu tashatay ayaka isku jeesta. Miskiintii yaray u tashadeen, daacadahayd ay u tashadeen, ayakiiba isku jeestay. Ninkii iyo naagtii buur dheer iyo buur gaaban bay iskala soo baxeen. Midiyaa laysku eryanayaa, waa laysdagaalayaa. Waxaa la maqlaa caruurtiisi waxay maqlayaan aabiin halkaas is eryanaya naagtiisii, marna ayakoo qoslaya, marna ayakoo is eryanaya, marna ayakoo madartay midiyo iskula. Waxay silic iyo saxariir ay ku noolaadaan, waxay is eryadaan inay naagtani kol ninkan maskaxdeedii bay gelisay. Qofka bili-aadankan haddaad aragto qof maadaragtay maskaxdiisa geliyo oo jecel oo inuu gacanta ku dhiga raba, haddaad aragtid qofka waxbaa kasi uu xanuunsan yahay. Gabadhii waxaa ku dhacday ninkii isaga oo hurda oo jiifa in intay biyo u fixisay, biyo intay ay u fixisay iyo saliid korka kaga shubtay. Ninkii wuu murmuray, alla dile iyaa dhinta, shikadii manu sii socda. Ninkii marka way gubtay, iyada way baxsatay, meel ay marta iyadii waa la waayey. Laakiin ninkii yaa haynaaya ilmaha aad dhashid amba ninba ninkiisa marka la dhaho ilmahaagu kuma tuuro, hooyaday aabahana kuma tuuraan marka la dhaho, waa sidana oo kale. Ninkii ubadkiisa balanbaliyey ee afartiisa wiile ugu waaweynay, ayaga oo bilaba la jooginba ka yaaceen, magaalka ay galeen, ay madaragtay afar yaroo wiilo madaragtay maanta guri ku jiro oo banaanka u baxay. Balwad baa jirtaa, wax kastoo xun baa banaanka yaala, magaalka galay oo ku noolaa oo laakiin Ilaahay khasaarin oo faa'iido oo shaqaystay oo rag waaweyn noqday. Aabahood maalintii ay maqleen aabihiin wuxuu yaalaa dakhtarka, naagtii uu qabay iyaa gubtay, ninkiio duub iyo diir u kala baxsan Oo sariirta yaala. Waxa ugu horeeyey u tegay ubadkiisii bay haayeen. Ubadkiisii baa soo qaaday. Halkee lagu celinaya? Dakhtarka imuu ka soo baxay, halkee lagu celinayaa? Guriga naagta iskale, isagu guri ma haysto, shaqana ma haysto, hantina ma balahayn, kari ku jiri jireenba. Wiilashiisii baa soo qaatay, gurigoogiibay keeneen ay deganaayeen. Ayakiiba aabahood intii uu bogsanayay oo dhan gacanta ku hayay, hadday nadaafadiisa hadday noqoto, caafimaadkiisa hadday noqoto. Wiilashiisii shalay toole hooyadood sariirta dushooda uu kaga soo dhaqaaqay, guriga cidlada uu kaga soo tegay, iyaa maanta markii ay naagtii ay gubtay ka ducaystay, oo isagana inta uu bogsanayo oo dhan gacanta ku hayay. Ninkii markuu caafimaaday, lugihiisa ku sara joogsaday, wuxuu ku dhahay: "Waxa aan rabaa inaad garab igu siisiin inaan hooyadii la heshiiyo." Wiilashi waxay ku dhaheen: "Waayahay." 40 wiil laba reer bay leeyihiin, labana waa bilaa reer. Labadii gabdhood ee reerka lahaa gabar ka mida waxay haysaa hooyadeed. Hooyadaasi waa hooyo sariir ka soo kabatay oo caafimaadkeegu taam ma ahin, oo maad aragtay suuligii way aadaysaa, nafteedu way meedhanaysaa, waxyaalihii maaragtay ugu wanaagsanaa ee baahida bini'aadanka kaa daboolaya oo dhan way qabsanaysaa. Laakiin hooyo ma ahin guri keligee lagaga tegi karo amba keligeed ismaamuuli karta ma ahin, oo waayo kaniinay cuntaa, sariir dhan iyo taalay ay kasoo kabatay. Aabbihii wuxuu dhahayaa: "Waxa aan rabaa inaan hooyadiin igu celisiin." Isagii halkan buu wala guguban yahay, gacmihii isku soo laalaabteen, qoortii isku soo laalaabteen, wuu diginta yahay. Waxa uu naf ka dayayaa qoftii uu sariirta dhigay ayuu naf ka dayayaa. Wiilashii waxay dhaheen: "Waayahay." Labadii wiil ee bilaaxaaska ahaa iyo hooyadood iyo labadii yaryareyd ay gabdhahooga haysteen waxay karaysteen guri. Waxay dib u midoobeen hooyadood iyo aabahood. Hooyadoodu caafimaadkoogu ay saaxi ahayn, aabahood oo jirkiisu wala guban yahay. Laakiin haddana maxay nasiib u yeesheen? Inay faamigii dib u soo midoobaan. Labadii wiil ee maad aragtay ana guursan waxa ay biiliyaan aabahood iyo hooyadood iyo labadii yaryareyd oo waxbarasho ku jirta. Hooyadii ninkii sariirta dhigay marka ay aragtay isaga oo guguban, markay caruurteedii isaga uu dhalay ay ku dhaheen: "Hooyo, aabbe la heshii," dhinacay uga baxda way weyday. Aabbaha haddii lagu dhaho hooyo la heshii, lama heshiiyo. Laakiin hooyada markaa lagu dhaho "Hooyo, aabbahay la heshii, fadligayga kula heshii," hooyadu way la heshiisaa. Imise gabdhooda waxaan garanayaa ubadkoogu ku celiyey ninkii ay kala tegeen, "Aabbahay la heshii." Xitaa waxaan garan gabadh saaxiibaday ahayd, markay guursati tiri uu inankeygii usoo maray, uu ku dhahay: "Hooyada aniga oo joogo nool inay nin kala guursan waa inaa isku kaya soo celisaa." Wiilkii yaraa dhahay: "Waan isgubayaa haddaad aabbahay ku noqon weydo, nin kale aad guursatid." Ay gabadhii qasab ugu noqotay inay ninkii xumaa ee nafteeda soo duleeyey dib u guursatay, haddana dib u kala tegin. Lasma qabanaya nin xun, nin xun oo maadartay naaga badan oo maadartay duleya oo ku duleynaya ma hayn karaysi, soo maaha? Waa badi wiilasha hooyada way ku qasbaan inay aabbaha ku noqoto, laakiin aabbaha laguma qasbi karo, wuu diidaa aabbuu. Maya hadduu dhaho waa maya mooya, wax kasi wax ka khaldan ma garanayo. Faamigii dib bay u midoobeen, laakiin naagtii odayga gubtay meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay waa la waayey. Bacda sanad waxaa la soo caddeeyey gabadhii inay magaalada Hargeysa ku geeriyootay. Waxaana la soo caddeeyey geerideedii. Gurigii waxaa dhaxal u qaatay ninkii ay gubtay. Ninkiina wuxuu uu dhintay isaguna bacda dhowr sano. Gurigii waxaa dhaxal u yeeshay oo dhex degay odaygii sideediisii caruurta, labadii wiilee dambe iyo hooyadood iyo caruurtii yaryareedee kale. Gurigii dhaxal ayakaa u qaatay. Maantadan la joogo gurigii waxaa dhex fadhiya oo hanti u leh gabadhii sariirta la dhigay ee nolosha loo quuri waayey iyaa si fudud waxay ku heshay xaqeygii adduunka korkeega, gurigii inay iyadu yeelato.
Iyadii iyo dhasheedii. Wiilashii odaga uu dhalana qaar gurigii ayay naaga u dhex qabaan ay ubadda ku dhaleen. Nabsigu ma raago. Qof walaalkaaya haddaad ka nabsi geshid, aad dhibaato u geysatid, aad reerkiisa ka baabi'isid, aad noloshiisa ku ciyaartid, ogow adduunka korkeega ayaa lagaga jarayaa. Aakhiro layslama sugayaba, adduunka layskaga jarayaa. Qisadaasina halkaasay kusoo dhammaatay. Subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo.